Kuwan la dhac, kuwan la dhac. Waa ka, waa ka, way ka yaaca askartii meesha.
Ma dhigi karo.
Wallaahi lama dhuumanayo, wallaahi waa maqantiin dhuumateen xaadka.
Loo baneeya.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal u dhaxeeya dadka shacabka ee waxaa weeye Ciisaha ee gobolka Selel iyo waxaa weeye ciidamada Somaliland ayaa bilowday. Dadka shacabka dhagxa ayay ku dagaalamahayaan iyo tuuryo, ciidamadana xabad ayay hoos oogu dhugahayaan. Xaaladdu waxaa weeye mid hadda aan falanqayn karno ma aho, weli way socotaa. Waxaa isgarab ordahaya dagaal gacan ah oo dhagax la tuurahayo iyo mid xabad ah ayaa socda. Arrinkan in fara badan ayaaban ka dignayba. Waxaan sheegnay Somaliland dhaqan waxa ay u leedahay intaan arki jirnay waa in aan waxaweye ka hadalno. Somaliland shacabkeeda haddii ay ka hor imaadaan ama laba beelood ay isku dhacaan ama dowladda iyo beel ay isku dhacaan, qaabka loo xaliyo ma yaqaanaan. Keliya waxay yaqaanaan in xabad nool nool la adeegsado, dadka hoos loogu dhigo, kadibna waxa weeye dad la laayo. Saa daraaddeed meesha waxa ka dhacay hadda ma saadaalin karno. Deegaanka waxaa la dhahaa Ceelgaal. Wasiirkii iyo waftigiisii ayaa rabay inay maraan. Shacabkii baa dhagax tuur kala hortagay oo xanaaqsan, inay u dejiyaan baa la rabay oo qoryahana kor taagaan, laakiin xabad bay afka u geliyeen. Wax dhintay, wax dhaawacmay, wuxuu wax gaadhay ma sheegi karna hadda. Wuxuba waa waktigan hadda aan hadlayno ee ku guda jirno. Saa daraaddeed xaalad baa halkaa ka dhacday, xabad baa futada layska geliyey, dagaal baa meesha ka socda, dadkii shacabkaa hub baa loo adeegsanhayaa, ayagana dhagaxay ku dagaalamaya. Ciise in badan ayay qayliyaan, laakiin hadda waxa weeye ciidamo isdhagax tuurahaya iyo shacab isdhagax tuurahaya iyo xabad lagu rido waxyaalahaas wey. Waxaan ka yaabi in bahashi naarnaar tahayd afka la iska geliyo. Laasacaanood sidan oo kale ku bilaabatay. Dhalinyaro hadda sidan Ceelgaal oo kale ayaa mudaharaada, sidan hadda maanta aytoo kale dhalinyara mudaharaada. Dhalinyaradii looma tartiibinin, xabad baa lagu riday. Waxaa laga dilay wiil baa laga dilay, gabadhna waa laga dilay, dhowr kalena waa la dhaawacay magaalada Laascaanood bartankeeda. Arrinkii waxaway dhalinyarada iyagana way joojin waaye inay wadaan, baashii way un socotay, dhibku waa sii batay. Ugu dambayn waa kii dagaalkii kululaa uu ka dhacay, waa kii waxaa weeye suug iyo dhashiike laysku adeegsaday, waa tii waxaa weeye yaa qawmi ka dhacda la isku soo birmaday, waa tii waxaa weeye beesha Harti oo dhanba ciidankeedii bartaa la iskugu keena. Ciidankii Puntland Daraawiishtaa imaadeen, Warsangeli tiknikadooda la imaadeen. Hartigu aad bay u hubaysan yihiin. Ciise iyo dadkan oo hadda aan waxba haysanin masaakiintaa kale ma ahee, waa dad Ilaahay hantina uu siiya. Hartidu waxa weeye hubna way haystaan. Beelaha Soomaaliyeed markii la fiiriyo, beelayagu ugu hanti badan weeye beelaha Hartiyeed, dhaqaalana way haystaan. Amanka horena dadku waxaweye Soomaaliya joogayoo waxa weeye ciidamo beeleedyo ayaa jiray, laakiin dadkan hadda hubna ma haystaan, dhaqaalana ma haystaan, ciidanna ma haystaan. Ciisaha intaaba midna ma haystaan. Arrinkii markuu kululaaday waxaa dhacay deedna inay Harti oo dhan barta isku imaadeen. Ciidanka Somaliland jab xooggan lagu gaadhsiiyey, markii dambe nolosha lagu qaqabtay, meesha ay ku basbeeleen. Khasaaraha intaa dhan wuxuu ahaa wax yar oo saqiir laciif, ciyaal dhagax tuurtuuray ahaan, sida hadda maanta kuwa Ceelgaal oo kale dhagax tuurtuuray yuu ka bilowda, oo ciyaalkii xabad hoos ay ciidamadii ugu dhigeen oo ay ku laayeen. Cadhadu halkaasay kasii dhalatay. Marka horena nin baa la dilay oo dadka mudaaraadaya. Marka Somaliland sidaa nooga baranay caadada aba, sida iyagu dhaqankeeda ah, wax maxallin yaqaanaan dhibaatadu markay ku imaato, laakiin waxay yaqaanaan inay xoog adeegsadaan, xabadna ay ridaan. Waxaa kaloo ay yaqaanaan amar ku taaglayn. Arrinkaana waxay ka barteen Etoobiya. Deegaanka Soomaalida ayay daris leeyihiin. Waxaa laga yaqaanaa dhaqankan Amarku taaglayntaa ee dadka layska laynhaya ee kibirka iyo bareerka xabadda loo dhacay deegaanka Soomaalida yaqaan, haddanana aan waxba dadka aan layska weydiinaynin oo qofkii dhintay asaga u taalla, kii dhintay asaga u taallaan wey deegaanka Soomaalida. Marka Somaliland deris Etoobiya la tahay, dhaqankan dilka ee xoogga waxaa weye derisba uraadiibu kuu yaala Etoobiya ka barteen. Haddiiba maalinkii Laasacaanood la xallin lahaa, maanta Somaliland ee buuqan iyo qayladan iyo waxaan haystay iyo dagaalkan iyo ragga ka dhammaaday, ragga xabsiyada kaga jira ma haysateen, si fudud baa lagu dhamayn lahaa. Maanta waxaa ka yaabay Ciise in waxa weye la rabo in awood loo adeegsado dhalinyarada. Xabad baa lagu ridahayaa, xabadda hadday dad ku dhacdo oo qof iyo laba ay ku dhintaan, kuwana dhaawacmaan, dadku way gadoodahayaan, hubkay la soo baxayaan, qayladaa isqabsanaysa, macal Jabuuti way u qayliyahan, dabadii la gelayaan hub iyo balaayo meelay kasoo, Soomaali waa taqaana, hub meelay kasoo helaanba ay kasoo urursaanba way soo urursan. Marka dambe waxaad arkaysaa Dabajaaxa iyo Dhashiike iyo Maartosa u dadaysa ciidankan ordahaya ee Cabdibilayawo wata. Waxaa weeye Dabajeexa fitada loo gelin doonaa iyo seven waa la isku murugan doonaa hadda intay goor goor tahay haddaan waxba laga qaban. Marka waxaan leenahay odayga la dhaho Cirow, Ciro Madaxdiirow, Muuse waxaa lagu eedeynhayay in uu ahaa nin askariya, in uu ahaa nin weligiiba mooryaan oo dadka soo leynayay, in sagaashameeyihii waxaa weeye ummad fara badan 1991yadii ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo Somaliland ku nool oo qolada Samaroonka ay Godobiirsa ay kamid yihiin uu laayay, Garxajis fara badan inuu laayay. Waxaa weye ciidamo uwan jira mooryaan u ahaa, anigoo waxaan dila heli karaa nabad maxaan u qaadan ninka dhahay buu ahaa, nin mooryaana weyaa lalahaa. Markaas oo ninkan dilka wuu yaqaanaa iyo gumaadka waa waxa weye waa nin kiila ayaa lalahaa, waxa wuu yaqaanaa. Laakiin adigu hadda waxa laleeya waa nin oday ahoo degan oo culimo ahoo tabliiqa raaco oo wadaad ahaan jira masaajida ku jiray oo xoogow yaro degan baa lagu leeyahay, yara ikhyaara lagu malaynaya inaad Muuse ka yara ikhyaarsantood ka deganta xagga diintana kaga fiican tahay, weligaana aad dad laynin ayaa waxa weye adoo lagu tirinaya. Marka hadda dadkan adaa mas-uul ka ah xaaladan intay baraka mala gaadhin, Cabdallana oon ummadda isku laynin, ciidankuna aysan wax laynin, Ciisana ayna hubka qaadanin, ma xalis buug bay taagantahay tabcaane. Buugga intaad keento 200 oo askari aad keento ood waardi ka qabato, qabsada maadhaad, markuu dhammaadana kala taga, Ciisowna dhaafa ma dhadaan, rabshadiina ma rabna, intaa keliya ma dhadaan. Ciidamo intaad keentaan fara badan, 300 oo askariya, waxa weeye Samaroontan gadoodsan, waxa weeye aad waardee ka qabataan, markay qabsaan oo habeen iyo maalin ay meeshooda boodboodaan, warkacna dhaaf, marka dambe ma iska dhadaan. Laakiin ayaga dad dhadaan ma qabsanaysaan buuggi, ayagiina waxa weye ay gadoodaan, xabad iyo dagaal ay bilaabaan, idinkiina aada laysaan, ciidankay wax laayaan, maxaa dhici doona marka? Ceeb baa dhacaysa, xaajada faraha ka baxaysa. Haddaba waa ka xabad baa dhacaysa, dad ku dhimayaan, waroma hayno xaaladdu. Marka ma saadaalin karna hadda meelay ku sugantay, lakin waxaan leenahay xal ma raadisid Cirow. Aad baad mahadsanti.